أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: باب معرفة علامات الإعراب. هذا midkani baabu macrifati calaamaati الإعraab, calaamadihii icraabka oqoontoodii ayuu u baab yahay. Icraabka barashadoodii ayuu u baab yahay. Waxaa inoo soo dhammaaday baabkii ahaa baabulicraab. Baabulicraab waxaan ka faa'iidaysanay macluumaad fara badan oo asaas inoogu ah cilmigeenna naxwaha ah, suurtagalna nooga dhigaya inaan hore usii dhaqaaqno oon hore usii soconno. Marka baabkaas macluumaadkii aan ka soo fahamnay, bal inaan isla soconno oon isla fahamnay kitaabkii iyo in kale, waxaan samaynaynaa dhowr su'aal. Carif ilmaqsuur, waxaad qeexdaa ood caddaysaa almaqsuur waxaa la yidhaha. Maqsuur waan soo sheegnay, waan soo qeexnay. Almaqsuur maa hu? Badan.
آخرها لازمة قبلها.
طيب، بارك الله فيك. كل اسم معرب آخره ألف لازمة قبلها فتحة. Waayahay. Su'aalka kale: أعرب مثالا واحدا من أمثلة المقصور. Waxaad icraabtaa hal tusaale oo ka mid ah tusaalooyinkii isimka maqsuurka, bishardi an laa yakuuna hada almithaalu min alamhilati alatii darastaha, laakiin bishardi tusaalahaad noo sheegayso inuusan ahayn tusaalayaalkii aada casharka ku soo qaadatay, tusaale cusub waa inuu noqdo. Ayib, haye, acrib waaxida min amhilati almaqsuur bishardi an yakuuna almithaal aladi tucribuhu laysa min alamhilati alatii darastaha, bishardi inuusan ka mid ahayn tusaalahaasi tusaalayaalkii hore aad u soo baratay ama tusaalihii aan soo icraabnay uusan ahayn. Ayb, hal mithaal maqsuurka oon ka mid ahayn amhiladii aan soo sheegnay noo mithaali icraab.
جاء موسى.
Ayib, haye, icraab.
جاء فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. موسى فاعل جاء مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر.
Baaraka allah fiik. Waa ardaygaas wuu keenay. Ayib, su-aasha kale: limaada sumiya almaqsuuru maqsuuran? Maxaa isimkan maqsuura loogu magacaabay maqsuur? Limaada sumiya almaqsuuru maqsuura? Maxaa loogu magacaabay isimkan maqsuur? Maada tacni hadihi alcibaara? Cibaaradan maxaa loola jeedaa maqsuurka ah? Ayib, haye, fadal. Shaatiga madowga ah barabaraha leh ardayga wata. Ayib, haa.
إنه قصر عن
La la la, adig maaha. Xubisa can duhuuri alicraab. Haye, macno kalena waa jiraa oon soo qaadanay oo maqsuurka sababta loogu magacaabay. Haye, macnihii kale? Liannahu qusir can ilmad, waxaa laga soo gaabiyey aliftii taagnayd, alif taagnaydaa laga gaabiyey oo lama dhihin Muusa oo kale, Muusaa lama dhihin. Ama xubis can duhuuri alicraab, waxaa laga xabisay icraab inuu ka daahiro. Ayib, su-aasha kale: carif ilmanquus. Waxaad noo qeexdaa alismu almanquus waxa uu yahay. Ayib, shaatiga cad, carif almanquus, manquus noo sheeg. Kitaabkana ha fiirinin, anigay soo fiiri ah. Haye, manquus noo qeex. Manquus maxaa loola jeedaa? Weli waa fiirinaya kitaabka, raalli ah, kitaabka jaddi. Haye, Kitaabka ha fiirinin, mar saddexaad mar afaraad ha fiirinin, aniga soo fiiri. Ya kulu ismin. Haye haye, aha. Ayib, haye, waa taqaanaa, laakiin kalsoonidaa kaa maqan mar walba meelaa fiirina kitaab. Ya laazim qofka waxaa weeye, waxaa la yidhi man lam yukhdi lam yusaxix, qofaan gefin wax ma saxo. Marka yaanan ka baqin inaan wax khaladno, dabeecaddeenay ka mid tahay, bini aadamaan nahay, waxbaan khaldaynaa. Haddaan wax khaladno horumarkeennu khaladku ka mid noqonaa insha Allah. Waxyaalahan ku hormaraynay ka mid tahay khaladku, maxaa yeele waa isisaxaynaa. Haddaan wax khaladno waa isisaxaynaa. Ayb, acrib waaxida min amhilati almanquus bishardi an yakuuna hada almithaalu min alamhilati alatii darastaha. Noo icraab hal tusaale oo manquuska ka mida, bishardi in uusan tusaalahaas noqon tusaalayooyinkii casharka aad ku soo qaadatay. Fadal, adi saaxib alalfiya tahay, laakiin haye haye, noo icraab adiga manquus. Ha, manquus oo tusaale cusubood la imaanaysid waa adiga. Haye, jaa alqaadi. Aha, icraab. Aha, manac min duhuuriha athiqal. Ayib, waaya. Udkur lana ثalaaثaة min amhilati almaqsuur. Noo sheeg saddex ka mida tusaalayaalka maqsuurka, bishardi an laa takuuna min amhilati alati darastaha. Saddex tusaale maqsuurka ka, saddex tusaale. Ay, ayib, saddex mithaal waxaa laga rabaa maqsuur oo tusaalooyinka aan soo qaadanay aan ka mid ahayn. Ya alhuda ma soo sheegin ma aniga? Alfata kow, haye. Aha, Ciisa labo. Haye, laba tusaala laga hayaa, hal xabaa kaa maqan. Haye, waa kaa maqan tahay miya? Haye, tusaale kalema noogu dar, hal tusaalaa ka maqan ardaygan. Alfata ma sheegin adiga? Waa sheegay alfata iyo maxaa sheegtay? Iyo Ciisa. Alfata iyo Ciisa uu sheegay. Tusaale saddexaad oo bishardi laakiin casharka aanan ku sheegin. Qaadi, alqaadi maya, alqaadi manquus waay, maqsuura la iska rabaa. Haye, ya Yaxya. Ayib, baaraka Allah fiik. Waaya. Limaada khusa aljazmu bilafcaal walkhafdu bilasmaa? Limaada khusa aljazmu bilafcaal walkhafdu bilasmaa? Maxaa sababtu tahay jasmaha loogu khaas yeelay afcaasha, hoos dhigana asmaada? Xigmadaas ku jirta maxay tahay? Ay, ayb, adin noo sheeg.
Ficil iyo xaraf yaa culus
Ficil iyo Haye.
iyo xaraf iyo ism. Ficilkana laba faa'iideeya.
Haye.
Xarafkana isimkana hal faa'iideeya.
Haye, ficilku muxuu faa'iideya? Labada faa'iideya noo sheeg.
Zaman iyo xadith.
Zaman iyo xadis, aha.
Isimkana hal faa'iideeya.
Haye.
Marka khafda iyo jismiga yaa culus.
Isimka muxuu faa'iideeya? Hal macno. Haye, kabacdina waxaa la yidhi khafdaha iyo jismaha yaa culus? Aha.
Khafdaha culus.
Khafdaha culus, haye.
Kan fududaasaa la siina.
Aha.
Kan fududna midka culusaa la siinaa ficilka.
Ay, dayb, waayahay, baarak Allah fiik, waayahay. Waayahay, as'iladii baabkaas intaasaan kusoo gaabinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dhammaan inaan ka wada faa'iidaysanay as'ilada, qofka la weydiiyey iyo kan aan la weydiinba si isku mid ah ayaan uga kala faa'iidaysanaynaa in sha Allahu tacaala. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: baabu macrifati calaamaati alicraab. Hada midkani baabu macrifati calaamaati alicraab, calaamadaha icraabka barashadoodii ayuu u baab yahay. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximah allahu tacaala calaamadaha icraabka sidii loo garan lahaa. In badan waxaan ku soo celcelinay markaan waa icraabaynay oo mar walbaba daruuri ah qofka wax icraabaya inuu adeegsado ereyga ah wa calaamatu kida, wa calaamatu rafci ama wa calaamatu nasbi. Calaamatu waa laazim in la sheego marka wax la icraabayo. Wa calaamatu rafcihi kada, wa calaamatu nasbihi wax kalaa lagu xijiyaa, wa calaamatu jarihi wax kalaa lagu xijiyaa. Marka waxaa lagu xijinayo calaamaad, ma waxaanu leenahay calaamatu rafcihi addama, ma waxaanu leenahay calaamatu rafcihi alalif, ma waxaanu leenahay calaamatu rafcihi alwaaw, ma waxaanu leenahay calaamatu rafcihi hubuutu nuun? Sidii habkii wax loo icraabi lahaa. Idan marka baabkan baabu macrifati calaamaati alicraab waxaa la dhihi karaa waa miftaaxu naxw, waa furaha naxwaha. Baabkani wuxuu kuu suurto gelin karaa haddii aad fahamtid abwaabta kale kitaabka ka harsan oo dhan 70% inaad fahmi karto. Iska dhaaf wixii aan soo marnay, xataa casharada noo dhiman ilaa kitaabku ka dhammaanayo. Baabkan fahamkiisu wuxuu kaa saacida ama uu kaa taageeraa 70% inaad xataa fahmi kartid casharada noo dhiman ilaa kitaabku uu ka dhammaado. Baabkan baabu macrifati calaamaati alicraab waa mixwar cilmu naxwi, waa udubdhexaadka uu ku wareegsanayo cilmiga naxwaha. Cilmiga naxwaha meesha uu ku dul wareegsanayoba waa isaga. Maxaa yeelay tusaale kasta oo la icraabo oo luqa alcarabiya laga soo qaato baabkanaa dib loogu celiyaa. Waan arki doonnaa hadda kabacdi, isagaa wuxuu noo noqon doonaa casharadeenna dambe in sha Allahu tacaala marjic, oo qof walba su'aal la weydiiye waxaa la dhihi doonaa sida aad ka soo faa'iidaysatay baabu macrifati calaamaati alicraab, tusaalahaas ku icraab adigoo ka shidaal qaadanaya cilmigii aad ka soo baratay baabu macrifati calaamaati alicraab. Maadaama marka baabkani sidaas ahmiyadda u leeyahay, waa inaan ictina gaara iyo ihtimaam gaara iyo dadaal dheeraada aan ku bixinno fahmidda, dhegeysiga, la socoshada baabkan baabu macrifati calaamaati alicraab, maadaama aqoonta xataa kuwa naga dhiman 70% uu fahmi karo casharada noo soo socota hadduu qofku baabkan uu fahmo. Saas awgeed ictino gaara iyo danayn gaara aan siino dhegeysigiisa, fahamkiisa, la socoshadiisa baabu macrifati calaamaati alicraab. Lirafci arbacu calaamaatin. Lirafci godka waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamadood ayaa godka u sugnaaday. Addamatu dama u sugnaatay, waalwaawu waawa u sugnaatay, waalalifu alifa u sugnaatay, waannuunu nuuna u sugnaatay. Wuxuu bilaabay sheekhu raximah allahu tacaala calaamadaha wax lagu godo. Markaan doonayno erey inaan godno, ereygaas calaamadda aan ku godi karnahay maxay tahay? Wuxuu ku yidhi sheekha afar shay ayaad ereyga ku godi kartaa. Erey markaan doonayno inaan godno waxaan ku godaynaa afar shay. Kow, addama. Waxaan leenahay calaamatu rafcihi dammatun. Waa tusaalooyinka aan soo qaadanoo dhanba tanaan adeegsan jirnay, maxaa yeelay waxaan ka reebi jirnay saddexda kale waa farac. Damadu waa hoggaamiyihii calaamaatu rafc, waa ra'iiskii Waa madaxii calaamadaha wax lagu godo, liannahu maxaa yeelay shayga marka la godayo waxaa asal u ah bini aadamka maskaxdoodana ugu soo degdegaysaba in godkan caadiga ah xarakada ah in la saaro, taasaa bini aadamka maskaxdiisa usoo degdegaysa. Walidaalika calaamaatu rafca ayadaa damadan madax u ah, sidaas awgeedaa sheekhu ugu hormariyey, iyadu ugu hormariyey maadaama iyadu ay tahay asalkii. Walwaawu, calaamadda labaad ee wax lagu godo waa waawda. Waxaa kaloo wax ku godaynaa markaanu doonayno ereyga inaan godno, wa calaamatu rafcihi alwaawna waxbaa lagu godaa. Oo mararka qaar arki faacilkii aanu isku ogeyn in la godo oo lagu leeyahay wuu godan yahay, laakiin wuxuu ku godan yahay waaw, sida qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii yaa liibaanay. Ereygaas almu'minuun waa faacilu aflaxa, faacilkii aflaxa wey, ilaa kuwii liibaanay waa iyaga, kuwii liibaanay waa iyaga. Faacilu aflaxa marfuuc, waa godan yahay. Aawo godkii calaamadda lagu goday aawo? Wa calaamatu rafcihi ya alwaaw. Ereyada qaar waxaan arkaynaa in waaw lagu godo. Marka waxa dhanna way noo iman doonaan sharaxooda, kuwa waawda lagu godo, kuwa damada lagu godo, sharaxooda way noo iman doonaan. Laakiin mafhuum guud, si guud waxaan usii fahmaynaa in wax lagu godo waawda. Walaalif, waxaa kaloo calaamadaha lagu godo astaamaha godka ka mid a, aliftana waxay noqon kartaa god ayaa loo isticmaalaa. Oo marka ereygan la godayo waxaa lagu godaa alif, sida qaala rajulaani, qaala rajulaani, qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna Allah. Qaala rajulaani, rajulaani hadda waxaan leenahay waa faacilu qaala, faacilkii qaala, maxaa iyagaa wax yidhi. Qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaaheen. Marfuuc, waa la goday. Wa calaamatu rafcihi alalif, aliftaasaa god u ah. Sababta aliftu god ugu noqotay iyo meelaha aliftu ay god noqotana meel kasta ma ahane, waan gaari doonnaa in sha allahu tacaala. Wannuun, waxaa kaloo waxyaalaha lagu godo ka mid ah ereyada nuun, isaguna goduu noqda. Oo mar waxaan arkaynaa bacdu alkelimaat, ereyada qaar nuun wax lagu goday. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaab, kitaabka qur'aanka aayadihiisa qaybo ka midana ma rumaynaysaan, wa takfuruuna bibacd, qaarka kalena ma ku kufrinaysin. Hadda waxaan arkaynaa watakfuruuna, takfuruuna waa ficlu mudaaric marfuuc, wuu godan yahay litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun. Waa godan yahay ficil mudaaric, maantana waxaa godkii u ah hubuutu nuun, nuuntaasaa god u ah. Idan marka waxaan ogaanay marka wax la godaayo afartaas bisaa wax lagu godaa, qayb shanaad maba jirto. Luga alcarabiya haddii la baaray qayb shanaad waa laga waayey, qayb shanaad waa laga waayey. Idan marka carabkaaga markuu soo maro ereyga icraabka ah oo wa calaamatu rafcihi, imaa inaad ku xijiso damatun, imaa inaad tidhahdo calaamatu rafcihi alwaaw, imaa inaad tidhaahid calaamatu rafcihi alalif, imaa inaad tidhahdo calaamatu rafcihi hubuutu nuun. Qayb shanaad ma jirto. Wa calaamatu rafcihi alyaau ma jirto. Wa calaamatu rafcihi fadxatun ma jirto. Afartaas bis luga alcarabiya, afartaasaa wax lagu godaa. Idan marka afartoodu way kala xadidan yihiin, wax iska furan ma aha. Mid walba waxaa lagu xadiday mawaadic iyo boosas gaar ah. Waxaan u soo hormarinaynaa damada oo iyadoo asalba meesha u ahayd oo madaxda u ahayd. Fa ama damatu, damadii, fatakuunu hiya damadu calaamatan, calaamo iyo astaan waxay u ahaataa lirafci, godka, godkay astaan u noqotaa. Fii arbacati mawaadica, afar meelood ayay godka calaamo ugu ahaataa. Fil ismi, isimkii calaamo ugu ahaataa, isimkaasoo almufradi ee la kali yeelay oo labana aan laga dhigin, Jamacna aan laga dhigin, isim keligiis ah. Damada maadaama iyadu meesha ay asal u tahay, iyadoo hogaaminayso, damadiiuu sheekhu noo bilaabay raximahu llahu tacaala. Damadu waxay calaamo ugu noqotaa uu ku yidhi afar mas'alo. Masalada ugu horeysa alismu almufrad, isimka la gooni yeelay. Isim mufrad muxuu yahay horta? Ma huwa alismu almufrad? Muxuu yahay isim mufrad? Alism almufrad luqadeenna Soomaaliga markii aan ku fasiranno, carabiga waan u iman doonaahe, alismu almufrad waxaa weeye waa magac keligii ah. Waa isla fahmaynaa, soo maha? Markii lagu yidhaaho Cali, magacaas Cali ma isim mufrad oo hal qof miyaa, mise waxaan yacni waa laba qof, mise waa jamaaco? Ya hada huwa alism almufrad bes, hada huwa alism almufrad. Masjid markii lagu yidhaaho, ma waxaan nidhi masaajid badan oo jamaaca, ma laba masjid, ma hal masjid? Muxuu yahay masjid? Hada huwa alism almufrad. Dariiq waa sidaas oo kale, qalam, kitaab, cilm, naxw, sarf, fiqh, bisaad, sayaara, faras, waxaasoo dhan waxaa weye waa ism mufrad. Laakiin markaan tacriifino luga alcarabiya, ma huwa alism almufrad haddii lagu yidhaaho, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Soomaali ahaanna waan soo fahmnay, carabi ahaanna saasaad ku tacriifsanay. Alism almufrad muxuu yahay haddii lagu yidhaha? Maa laysa muhanan, waa wixii labo aan ahayn, labo wixii aan ahayn, walaa majmuucan, jamacna aan ahayn, jamaaco badanna aan ahayn, walaa mulxaqan bihima, wax labadaas la haleeshiyo labadaa u egna aan ahayn, muhanana uma eka, jamacna uma eka, walaa min alasmaa'i alkhamsa, shanta isimoo noo iman doontana aan ahayn. Shanta isim maxay yihiin? Abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu. Shantaasna aan ahayn. Wixii shuruuddaa oofsada ama tacriifkaa oofsada waxaa la yidhaha hada huwa alismu almufrad, kaasaa isim mufrad ah. Maa laysa muhanan walaa majmuucan, waxaan laba ahayn, jamaacana aan ahayn, walaa mulxaqan bihima, labadoodana aan la haleeshiin oo labadooda aan u ekayn, muhana iyo jamc aan u ekayn. Waxyaalo waxaa jira muhano xaqiiqi aan ahayn laakiin mulxaq la yidhaah. Waxyaalo waxaa jira jamc xaqiiqi aan ahayn laakiin mulxaq la yidhaah, mulxaqaadna aan ahayn. Walaa min alasmaa'i alkhamsa, asmaa alkhamsana aan ahayn. Shanta isim waa noo iman doonaan, waa meesha uu noogu sheegi doono sheekhu. Wa ama alwaawu fatakunu calaamatan lirafci fii mowdicayn, fi jamci mudakari Saalim wa fi alasmaa'i alkhamsa, wa hiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka wa duumaan. Shantaas isimna aan ka mid ahayn. Wixii marka waxaan isla ogaanay labana aan ahayn, jamaacana aan ahayn, laba iyo jamaacana aan u ekayn, shantan isimna aan ka mid ahayn, inaanu dhihi karno alismu almufrad waa isim mufrada. Isimkaas mufradkaa marka sida aan u fahamnay, xaalatu rafca markuu joogo, xaalatu rafca maxaan ula jeednaa? Xaalatu rafca markuu joogo waxaan ku godaynaa addama, damaan ku godaynaa, calaamatu rafci damatun. Xaalatu rafca markuu joogo, xaalatu rafca maxaan ula jeednaa marka? Xaalatu rafca markuu joogo, ulajeeddada xaalatu rafca waxaa weeye waa xaalad ay waajib tahay in la godo markuu joogo. Xaalad kasta ma ah. Isimka mufradka markuu taagan yahay xaalad in la godo ay waajib tahay. Tusaale ahaan wuxuu noqday faacil, faacil in la godo soo waajib ma ah. Wuxuu noqday mubtada, mubtadaha in la godo isna waa waajib. Wuxuu noqday khabar, khabarka in la godo isagana waa waajib. Ilaa gayri dalika min almarfuucaat, iyo kuwa la mid oo marfuucaadka kale ah. Tusaalaan u soo qaadanay. Marka xaalad la godo markuu taagan yahay oo faacil ama mubtade iyo uu noqdo iyo wixii la mid a, waxaan ku godaynaa isimka mufradka addama, calaamatu rafcihi dammatun ayaan leenahay.
Damadaas marka waxay noqon kartaa dama daahira, waxay kale noqon kartaa dama khafiya, damo qarsoon iyo mid muuqata, labada waa iska noqon karta. Damada iyadoo daahira maxaa ka mid ah? Ijtahada aaalibu, ardaygii waa dadaalay. Ijtahada aalib, aalib waa ism mufrada. Maxaa yeele inuu mufrad yahay maxaa kuu caddaynaya?